Waa mahadsantihiin. Aniga ma maqneen, waan joogay. Waxaa laga yaabaa in liistiga si khaldan dad qaarkood seexay aan marka la yeerinaya ka hormareen. Marka quorumkana sidiisaba baarlamaanka xildhibaanada waa waajib dastuuri ah inay kalfadhiga soo xaadiraan. Xildhibaanku wuu xanuunsan karaa, safar shaqo wuu aadi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay procedure iyo fasax inuu qaato ayuu u baahan yahay. Waxaan meesha u joognana waxaa waaye mushaarka aan ku qaadanno waxaa waaye fadhiga. Gunnada waxaa waaye fadhigaasaa lagu qaataa. Marka inaan ka maqnaana ka fadhiyada cudurdaar la'aan baarlamaanka oo weliba xilli xasaasiya lagu jiro oo arrimo masiiri oo dalka ay wada yaalaan, waxa uu noqonayaa mas-uul darro weyn ay noqonaysaa. Marka saaxiibaday dal iyo dibad meeshay joogaanba, xildhibaanada kalfadhiga in lasoo xaadiro. Dadku shaqooyin gaara way yeelan karaan, guddiyo way ku kala jiraan, safaro way kala aadi karaan, wixii fasax galay, laakiinse inta joogta magaalada ayaa ku fulan. Quorumkan waa 139, wax badan ma aha. 275, 139 in laga waayana baarlamaanka ceeb ku tahay. Marka aadaan uga xunnahay in ay maanta ajendaha uu ku jiray ajenda muhiima uu jiray.
La yeeriyo magacyada xildhibaanada maqan.
Wallaahi hadda kor baa lagu heshiiyey in xildhibaanada maqan cidda maqnaata la yeerinayo, laakiinse dee waxaa rabaa guddiga joogtada ah iyo guddiga xorhoosaadka iyo guddoonkaba in marka hore in layska saxo saacadda la imaanayo. Baarlamaanka waa in sagaalka subaxnimo inuu furmo waaye, badanaa 5 saac wix ka dambeeya furmaa. Marka taas lafteeda waxay tahay waxaan sax ahayn. Marka waxyaaba badan oo khaldan ayaa jira, xeer hoosaadka in lagu saxan u baahan. Waana ka xunnahay in quorum la'aan u baaqdo baarlamaanka. Xildhibaanada waxaan leeyahay mas-uuliyaddan aan gudanno, shacab Soomaaliyan u shaqeynaa, waxaan u dhaaran aan fulino. Waan mahadsantihiin.